Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqeynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Caawa habeen Sabdiya oo xad ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xubno sare oo ka tirsan ururka Daacish oo gacanta u galay ciidanka Puntland, faahfaahino laga helayo ciidamada Puntland oo isku fidinaya qeybihii ugu dambeeyey ay kooxda Daacish uga harsanayd buuraha Calmiskaad. Macluumaadyadii ugu dambeeyey amuurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helayo Maraykanka oo saldhig qarsoodiyaha ka samaystay gudaha Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo Maraykanka oo shuraaka ku ah howl aan la fahansanayn oo ka socota saldhigaasi. Macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahasanidiin, aynu ku bilowno. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa sameynaya howlgalladii ugu dambeeyey oo isku ballaarinayaan saldhigyada ay uga harsan yihiin kooxda Daacish buuraha Calmiskaad, xilli 90% ay ku guulaysteen ciidanka Puntland inay ka sifeeyaan kooxda argixisada Daacish dhulka ay kaga sugneyd gobolka Bari, gaar ahaan dhinaca buuraha dhagxaantu ay ka samaysan yihiin ee Calmiskaada. Waxaa inta howlgalku uu socday ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo laba xubnood oo Soomaali ah, kuwaasoo ka tirsanaa ururka Daacish, waxaana la qabtay maanta iyaga oo sheegay inay isku soo dhiibeen ciidanka Puntland ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Yalho oo ku dhow degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Labada xubnood oo lagu kala magacaabo Maadee Xuseen Ibraahim iyo Xasan Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa loo gudbiyey magaalada Boosaaso, waxaana ku socda baaritaan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Puntland. Dhanka kale, ciidamada ayaa howlgal ka wada goob ku yaala ceelka Maragade ee Toga Baalade, halkaasoo maalmihii u dambeeyey ay ka socotay howlgal sifeyna iyo duqeymo culus oo dowladda Maraykanka ay ka fulinaysay halkaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa Toga Baalade ee Calmiskaad ka socday dagaal ceriya dhula oo lagu sheegay inay yihiin howlgalka ugu dambeeya ee lagu soo afjarayo Daacishta laga sii cirabtirayo buraha Calmiskaada. Puntland ayaa wixii tamar iyo dhaqaale iyo diblomaasiyadba ay haysatay waxay ku bixisay sidii ay u soo afjari lahayd inta uusan sanadkan ku dhammaanin kooxda Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaada. Inkastoo Daacish mararka qaar lagu arkayo meelo ku dhow magaalada Boosaaso, haddana waxa ay ciidanku u muuqdaan kuwo kusii siqaya saldhigyadii ugu dambeeyey ee ay kooxdaasi ku lahayd buurahaasi, xilli Maraykanka uu sii cusleeyey duqeymaha uu ka fulinayo buraha Calmiskaad oo saldhigyo muhiima ay ku leeyihiin kooxda Daacish. Togabaalade ayaa ah meesha ugu wakhtiga dheer ay ciidanka Puntland naf iyo maalba uga baxday, iyadoo halkaasi ay ku yaaleen xarumihii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish, sida keydka hubka ee kooxda, halka ay deganaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kooxda Daacish uu ku jiro ku-xigeenka kooxda, iyo sidoo kale halka uu ka howlgelayay ama xarunta u ahayd faraaca sida gaarka ah kooxda Daacish ugu qaabilsan qaraxyada, waana halka la rumaysan yahay in laga soo abaabulay qaraxyo dhowr ah oo ay ku dhinteen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Puntland. Waxaa la rumaysan yahay in haddii lasoo afjaro howlgalka hadda ka soconaya Toga Baalade inuu yahay howlgalka mid lasoo afjaray, islamarkaana loo gudbi doono midka madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay ee ah howlgalka Onkod, kaas oo ka bilaabanaya buraha Calmadow oo iyaguna ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Puntland ayaa sanad iyo dhowr bilood waxay la dagaalamaysaa maleeshiyaad aan tiro badnayn oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, iyadoo xitaa la kaashanaysa dowlado caalamiya sida Imaaraadka iyo Maraykanka, tii oo ay Puntland muddo sanad ka badan ku qaadatay in ay kooxda ka adkaato, inkastoo hadda dabayaaqada kooxda lagu sii dhowaanayo, welise aan laga adkaanin. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno iyadoo Washington si xoog lah ugu cadaadinayso Imaaraadka Carabta inay xoojiyaan hubaynta ciidanka taageerada degdega ah ee Suudaan ee RSF loo soo gaabiyo, ayay haddana ciidamo Maraykan ahi si aamusnaan ah uga duulayaan saldhigyo uu Imaaraadka ka dhisay Soomaaliya, isla xarumahaasi oo ay baarayaal madax bannaan ku sifeeyeen in ay noqdeen lafdhabarta sahayda ee lagu xoojiyo maleeshiyaadka RSF ee xasuuqa ku wada shacabka reer Suudaan. Magaalada istaraatiijiga ah ee Boosaaso oo ku taalla maamul goboleedka Puntland ayaa xukuumadda Abu Dhabi waxay u bedeshay xarun ciidan oo si casri ah loo qalabeeyey, taasoo isugu jirta garoon diyaaradeed iyo saldhig ciidan badeed oo ku yaala gacanka Cadmeed. Ilaa wareedyo Maraykan ah iyo saraakiil ka tirsan Puntland ayaa tibaaxay iyadoo Imaaraadka uu isticmaalayo Boosaaso marinka hubka iyo qalabka loo wado kooxda RSF.
Uu Maraykankuna isla dhabahaasi diyaaradaha iyo kaabayaashaasi u adeegsanayo dagaalka uu kula jiro kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalamaysa. 10-kii bisha Nofembar, 3 maalmood uun ka hor inta uusan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio fagaare ka cambaareen xasuuqa ay RSF ka geysatay magaalada Elfashaar ee gobolka Daarfuur, islamarkaana sheegin in ay waajib tahay in la joojiyo taageerada la siinayo kooxdaasi, ayaa taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM waxa uu fuliyey duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay nawaaxiga godka Golgol oo qiyaastii 32 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Saraakiil hore ugu soo shaqeeyey dowladda Maraykanka ayaa sheegay in duqeymaha noocan oo kale ah ay inta badan xigaan howlgallo gaar ah oo xasaasi ah, kuwaas oo ciidamadu ay ku tagaan goobta la duqeeyey si ay u soo ururiyaan xogta sirdoon, sida kaydka kombiyuutarada, hard drives iyo sidoo kale dheecaanada hidisidaha DNA. Tan iyo markii uu Donald Trump xafiiska la wareegay, maamulkiisu waxa uu horseeday waxaa hay-adda cilmi baarista ee New American ay ku tilmaamtay sare u kaca hore aan loo arag oo ku yimid dagaalka Maraykanka uu kula jiro argagixisada Soomaaliya. Maraykanka ayaa sanadkan gudihiisa fuliyey ku dhowaad 99 duqeymood marka la barbar dhigo 51 duqeymood oo dhacay xilligii Joe Biden uu madaxweynaha ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Inkasta oo howlgallada badankood laga taageeray dhanka badda iyada oo la adeegsanayo maraakiibta ciidanka badda Maraykanka, haddana Boosaaso ayaa noqotay saldhig duulaan oo ay ka duulaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka, kuwaas oo garab siinaya ciidamada ammaanka Puntland ee ka howlgala buuraleyda Calmiskaada. Xogta lagula socdo dhaqdhaqaaqa duulimaadyada oo ay khubaradu lafagureen ayaa muujinaya xiriir toos ah oo ka dhexeeya Boosaaso iyo xarumaha rasmiga ah ee Maraykanka ku leeyahay gobolkaasi. 29-kii Julaay, diyaarad xamuul ah oo ay leeyihiin ciidanka badda Maraykanka ayaa ka duushay xarun uu dalka Jabuuti ku leeyahay Maraykanka, oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ku leeyahay qaaradda Afrika, iyada oo toos u tagtay Boosaaso, kadibna usii gudubtay Mombasa, Kenya, ka hor inta aysan dib ugu laaban dalka Jabuuti. Iyadoo Shiinaha iyo quwado kale oo caalami ah ay saldhigyo waaweyn ka samaysteen Jabuuti, qorshe dejiyaasha Maraykanku waxay u arkaan Boosaaso iyo saldhigga kale ee ay Imaaraadku ka dhisteen Berbera, Somaliland, inay yihiin xulashooyin istaraatiiji ah oo muhiim u ah sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasoo Maraykanka uu arko mid muhiimad gaar ah u leh isticmaalkooda. Bishii Sebtembar, wafdi sare oo Maraykan ah oo uu hogaaminayo taliyaha AFRICOM, oo ah madaxa howlgallada gaarka ah ee Maraykanka, iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso waxa ay kula kulmeen Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo isla xilligaasi lasoo wariyey in ciidanka gaarka ah ee Maraykanka ay tababar wadajir ah la qaateen unugyo ka tirsan ciidanka Puntland ee sida gaarka u tababaran, kuwaas oo loo yaqaano PMPF, islamarkaana oo taageerada iyo dhaqaalahaba ay siiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintan iyo xogtan cusub ayaa ku soo aadaysa xilli Imaaraadka keliya lagu eedeynayay in saldhigyo qarsoodi ah oo halisa uu ku leeyahay magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Waxaase muuqata in Maraykanka laftigiisu uu qayb kala yahay saldhigyadaasi, islamarkaana si aan sharci ahayn uu u isticmaalo, xilli Puntland ay arrintan si weyn uga aamusan tahay oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyaduna ka gaabinayso in ay si muuqata uga hadasho. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.